Wacal buu iska dhigay, aabihi baa xataa caayayaa.
Waraan muud gala niyo, mid baan ii sheegay niyo inaad qaali Nimca Ducaale, inaad qaali bar intaa isu tagtaan dadka Dhulbahanto soo isii Khaatumale, inaad bar shaafadda isii Khaatumo inaan ka hadli karo, bal iigu dhufto, ii keeno qolkayga, igu keeno Igu keeno shaafadda isii Khaatumo inaan ka hadli karo, igu keeno, ha that's it.
Haye, haye, waa kuu keenay, haye. Bas Haye, haye, Joker, waa mahadsanta in adeer. Haye, booskan ii banee si aan qof kale usoo saaro.
Meesha baduu raadinaya ninka.
Libaaxa iga sugtee.
Waa haysataa inaad
Libaaxa qolka.
Ninkaada inaad samsamey, ninkaa wuu haystaa baan ku yiri, cidna kaama xigto maamulka.
Hada adiga hanagu soo kicinin, please.
Adaa ka tirsan oo leh.
Libaaxa maxaa kaa siiya niyo koonfuraaba ka imaan.
Iyo Qofkana hilaaca ugu qoran tahay oo dadka naga turay, noo soo qaba nabadoonka, noo soo qabta aan la doodne.
Okay.
War hooyadaa iyo ilaa was anaa kaa deganay, meeshaada ka qaylin, nacas nacadda ku dhasha was muxuu wax.
Goodbye in adeer. Ayaan xishoono, aan kala xishoono. Qolka.
Noo soo qabana, noo soo qaba nabadoonku. Soo nin kale ma aha meesha tolka lagu kala gurguro ma tago tolkiyuu yahay.
Sug, sug, sug in adeer. Daaya, daaya, daaya. Daaya in adeer.
Ha soo qaban, soo qaban.
Xaloo dhan inta qol layga soo furtay waa maqlayay magacayga la wadwaday yaa qofka ku xigoo ku soco, qofka ku xigoo ku soco, aan si sharaf leh u sheekaysano.
Waa may qof ku xigay si keligii.
Waradhe, waradhe, bal ismaqalo oo ismaqalo. Aniga bal meega dhiiba.
Garbiyo, Garbiyo, Xalayna waa ku arkay.
Inaad odayaal kaa soo horreeyaa joogay, iikaadi Daahir Axmed Laqaa joogo.
Wareedhaaye, horta wayna salaamay marka hore sidaad u dhantihiin.
Salaamullah adeer, waa kaa qaadnay. In adeer samsamey, nabadoon noo soo qabo, nabadoon noo soo qabo tol hadduu TikTok kaftan ku kala tegi maaye.
Inaadeer waxaan idin weydiiyey.
Dee libaaxa, fowdada ma iga daysiin adeer? Ilaahay baan kugu dheershay.
Ninkan le wacal wacal dhalay baan ahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf adeer. Adeer, wiilkan waa la maagay. Waxa waaye Dhulbaanta yiri ma aha ninkani, Dhulbaanta ma aha, reer Qaatumatid baa la yiri, sidaa daraaddeed u cadhaysan yahay. Daaya, hala hadlina, daaya. Ninkaas waa nin laandheera oo laandheere dhalay ah oo madax ah. Dalmaroo hayo og soo qabanaya. Ninkaa la daayo, wuxuu rabaa yiraahdo. Wiilkaa u koreeya real ku socoyn adeer.
Ilaa waan islaam horta dhammaantiin. Sheekada waxna waa kala socda, waxna kalama soconin. Mayga ani waa sii baas garaynayaa intaa maarata kala soo qabsanaayo. Libaaxa, libaaxa ku soco, libaaxa Daarood ku soco.
Libaaxa wuu hadlay, hoos baan usoo celinaya. Garbiyo ku soco, inkastoo dhii adeer uu kaa horreeyey. Garbiyow, tol baa furaya.
Adeersi, Adeersi, adeer haddii iga horreysi, adeer de iga horreysiine waa ma hadli karaa adeer? Ma kaa horreeya mise waad iga horreynaysaa?
Maaniga ku soco, ku soco.
Anigaa ku soconay haddaba. Aniga libaaxa ayaa iga boobay markaan maagii qaatay.
Sida.
Horta kulligiina asalaamu calaykum, soo dhawaada. Qolkan laguma murmo, layskumana caayo, dadna waxba lagagama sheego, cidna lama faquuqo, laakiinse dad buu dhimbiil daba sideedii ugu dhegay, dhimbiil daba sideedii ayuu ugu dhegay. Taana waxa keentay waxa weeyaan dad Khaatumo samaystay oo meel istaagay oo calan leh oo aan cid kale dhagahooda maqlaynin oo dantooda u dhaqaaqay, dad bay dhibtay. Hadday ku dhibtay iyo haddaad saacaddaa la jooga naftu kaa baxaysana, war rabbul kacba inaanan kaa joojinaynin. Ama gruub soo kaxayso, ama magacyadayada ha la caayo, ama cid kasta ha nalagu sheego, ama lacag bay qaateen yidhaahda, ama Isaaq bay u shaqeeyaan yidhaahda, ama Puntland bay kasoo horjeedaan yidhaahda. Waxaa la yiri farbugtiya meel bays og. Qofka waxaa ka hadlaya wax dhibayaa hoos yaalla, fire dab baa hoostiisa ka baxaya. Laakiin annagu dabka miyaanu ognahay? No. Waxa keliyaanu ka hadlaynaa waa maamulkeenna. Waxa keliyana dhibtay waxa weeye oo intaasoo magac iyo intaas oo dhan rag waaweyn oo qolkan saacaddan jooga baa nacayo, dhilooyin nagu yidhi, oo guryaha iyaga iyo carruurtayada ka warramay, oo qadiyadda Qaatumo keliya nagaga soo horjeeda. Haddaad la dhimanayso oo naftu kaa baxayso oo saacaddaa meydka naxashka lagu saarayo oo laydhoo Zamzamey ma ka joojinaysaa? Yaa naftaydana ha ahaatee, Khaatumo waxaan ahayn oo i marayaa ma jiro. Kii shalay igu bartay Inaan anigu dhexda saa u ordo, sidaa dhexda yaa dhexda sidaa u ordo, jiirka markuu guryaha galo marba luuq buu ka dhuumanaya, gurigaasu gelaya, gurigaasu gelaya. Jiirkii caqligii iyo maskaxdii baa u soo degtaye bogsada. Somaliland wax la dhahaanan aqoon, Puntland wax la dhahaanan aqoon, cid kaloo u dhexaysaanan aqoon, dowladda dhexaanan aqoon. Keligay ilaa anigu maamulkayga anigu aan isu soo aqoonsado, anigu naftayda aan wax u samaysto, qof kale waxba uma tari karo. Waa inaan naftayda iyo gurigayga soo nooleeyaa. Markaan intaa sameeyaan, dadka kale ee muslimka iyo maamulada kale aan wax la qaybsan karayaa. Markaasaan dowlad la xisaabtami karayaa. Markaasaan gurigayga dhisi karaa oo qurux wariyaa. Anigu waxaan daawan jiray oon saa indhaha ugu soo kala qaaday ayadoo isimadayadu ma jirto. Qofka maanta aniga qabiil kale igu koolaynaya, qofka aniga meel kale igu sheegaya, qofka aniga gurigayga iyo carruurtaydii reerkayga ka sheekaynaya, qofka aniga reer kale ila waxbaad qaadatay, anoo United States ku nool dollarkanaa sameeyay naadeer. Adduunka waxa yaalla ku bedela haddii la yidhaahdo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku bedelanayaa inaysan jirin sumcadda Khaatumo ay maanta haysato iyo halganka aanu u soo marnay. Annagoo dabadda joogna cay baanu uga dheragnay, afxumaanu uga dheragnay.
Abaayo Samsame, wax yar isugayaa. Nabadoona wuxuu ani iisoo qorayaa SSC Khaatumo ah u hadlaa.
Caaye, iska dhaaf.
Ma isug wax yar oday. Waxaan kuu soo dirayaa hantidaydaan kuu soo diraa, emailkaaga iisoo dir, iisoo dir emailkaaga.
Iska daa hadal inaadan
Libaax Daaroodoo fiiri, xaq miyaa idinkoo niman Dhulbahantaa nin Majeerteena inuu aniga daba socdo maanta dhan icaayo, maxaa niman ka tihiin?
Dhaaf. May, may, may. Inaadan nabadoon Qolkaaga haddaa soo qaban waysa wuxuu kuu soo qoro uma jawaabi kartin adeer.
Inaadeer muud ii gal anaa nin muud ii gal muud
Annagu waa u jeednaa, umaana jawaabin, laakiin war jokro muudka gal, hadalka waxaa siisaa nabadoon.
Okay.
Daahir Axmed oo may maqlaysaa?
War waa ku maqlayaa.
Libaaxo, aniga aan dhammaysto. Sug, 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 adeer, sug.
Maya, ragga daadaana isku daaye.
Meegtay ha dhamaysaniyo oo isku ordine.
Horta Ina dhegaysta, ilmaadeeradin baa tihiin maamulkaynu waxaa ka hadlaysaa.
Libaaxo, gabadha hadalka gabadha hadalka gabadha hadalka u daynaada.
Ha dhamaystee daa.
Yaa islaam waa ilaahay yaqaan, yaan la isku ordini.
Aniga aan Ha, horta horta aan kala dambayno.
Soo dhamaynaa no meega soo hordhig.
Aan kala dambaynta aan ilaalino yaynaa isku
Anaa la wadaaga, hadal lama wadaage.
Okay, Samsam, in adeer waxaan kaa codsanaynaa soo kufeen adeer, soo kufeen adeer.
Yes, hal meel baynu wada soconnaa. Inaar waa hadashay, please.
Booska banaana la hadli maaye, ninka halkaa saaran keligii duul u daayay. Ilma adeeryaalow, iyaanu isdhex ordin dhaqan xumadan iyo anugu garan maayo social media.
Waa nii Waana nii hogaaminaya, waana gabadhuna way shaqaysanaysaa, in yar aan is ixtiraanno.
Soo qabta Siciid Warsamana, soo qabta.
Jeer xalay toole waan dhegaysanaya, GB baan ku dhegaysanaya qolal.
Nabadoon ama Siciid Warsame, labadaa mid soo qabto oo ilma adeeryaalow muudka inoo gala.
Sii daa inaad sii daa sii daa.
Dumarow, waa mahadsantihiin qolka ay noo soo furteen.
Libaaxa, in adeer muudka iga gal, ina muudku saaro ma rabo, please. Haddaa ay aamusisay hadda hadda aamusinaysa.
In adeer Samsam sii daa, in adeer markaa ka soo degtid noo dhiib.
Aan dhamaysto. Shalaa.
Aadawan sii daa, sharafay karaa, sii daa inaad
Ninkaa la yidhaahdo nabadoon.
Samsame, dadka hadalka u qaybi, hadhow aduga ugu dambaysid adaa hadalka qaybinaya.
Mayda in adeer oraahdaydan dhiibta, waa markii labaad saddexaad laiga soo dhexgale. Sida hadalka idin hayo anna hadalka ii hayaa weliba aniga.
Dhamayso, dhamayso,
Maya, go ahead, go ahead, go ahead inaad sii daa.
Fiiri, xalay qolal baa liiga soo furtay xaloo dhan, qolka magaca xor ah, wadan xoraan ku dhalan.
Sii daa, go ahead.
Gabadhaas hadda dhashii xaloo dhan waa la caayay. Garbiyo anna saaka xalay inaan kusoo wacaan rabay, saaka inaan kusoo wacaan rabay. Waan xanaaqsanahay dadka noogu xiga oo noogu soo hormaraya. Dadka ciday rabaan ha raacaan. Af Soomaaligaygu ma aha qof sokeeya ah inaan u jawaabo, xataa sokeeyaha iyo shisheeyaha uma jawaabayo. Waxa aan ka hadlaya waa maamulkeena oo dadkaasoo dhan isu kaaya keenay. Haddii lacag nala siiyo, haddii cid kale nagu shaqaysanayso, haddaan anagu iska isu xilqaanay, annagaa iskale. Khaatumo qofkii nala dhaqanayo nala dhaqo, dhinacaaga ka ilaasho. Qof kale telefoonkiisa iyo gurigiisa iyo codkiisa adigu ma adan dhalin.
Islaan ordaysa, oday ordaya, cid wada halgamaysa, dad kale leefleef ka bartay, annagu ma nihin. Khaatumaanu la bilownay, Khaatumaanu la dhammaynaynaa. Cidda hadalkeennu uusan qancin adigay kuu taallaa oo ku dhibaysaa. Dadka magacyadooda la wato waa dad la hollin waaye codkooda, waa dad la celin kari waaye, waa dad wixii looga bartay shalay Dhulbahante maanta laga waaye. Anigu tol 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 tan iyo noloshaydaan maqlaaya. Tolnimo waxa ii xigtana inaan gumeed aan waxba qaban karin, waxba noqon karin baa tahay. Waxaad u sii ordaysaa Hargeysa, marna Garowaad joogtaa, leefleefta digsiga xagana ismaa joojist. Rabbiga i sameeyaan ku dhaartee, intaasoo jeer anoo qurbo jooga markii la arko hera gabara tani oo Dhulbahante saa laygu yiri, hooga ma duul baahan baa, duul baahan, duul baahan. Weligay gaajo maan arag, weligay meel isku caayo maan arag, weligay dadkan isku qabiil waan nahay, laakiin laba maamul baanu nahay. Waxa aanu isku fahmi la'nahay waxa weeye, war qabiilkiyo kala saara maamulada. War Puntland halkaasay joogtaa, waa maamulaan aqoonsanahay, waa maamulaan ceeb u ogolayn, laakiin maamulkayga maxaa qabiilka dul saaray? Maamulkayga qabiil ma aha, waa qaran qabiilo ku midoobeen. Dadku waa inay ka saaraan. Iminka hees baa ordaysa, hees ayaa ordaysa, annaguna heestaa dad qofkii wax ku soo kor duuba. Khaatumo waxaa iska leh dad ku midoobee. Dhulbahantow malihid Khaatumo. Qofka idiin soo sameeyey iyo ka ku duubayana cawaan cawaan dhalay oo xoolo ah oo aan siyaasad aqoonin oo dulya weeyaan. Dhulbahanta dhulkan iskama le. Waxaa laynala leeyahay maamul marka la yidhaha waa dowlad, dad baa inala leh.
Waa mahadsantahay Samsam abaay.
Korbaxa adeer, adeer Daahir sii walaal.
Keligii duul, keligii wiil ku soco.
Horta waad mahadsantihiin sidaad u dhantihiin. Midna waa idiin sheegaya. Feker wuxuu yidhi Cali Khaliif, feker wakti.
Daar Axmedow, waa idiin soo laabanayaa meeshan laba maamul goboleed, maamul annagu aan madax ka nahay naceebkiisa la raadinayaa horta miidiga yaalo. Xaqada markaan kaala hadlo, haddee anugu garan maayo maamul kaagana naceeb ha lagaaga abuuro, mid kalena ha lagu jeclaysiiyo. Howl noocaasaa taalo, gaari baan wadaaye muud baa idiin
Adeero libaaxa, wax kale ani layguma haysto, maamulkayga baa laygu haystaa. Can you imagine that? Maamulkayga iyo gurigayga laygu haystaa.
In adeer u dhiibtay hal mar ha dhameeye aan dhegeysane.
Adeer ha noo dhameeyo. Adeer ku soco, keligii wiil ku soco.
Muud gala.
Horta wuxuu yidhi Cali Khaliif, feker waktigiisa yimi cidina ma celin karto. Horta waa feker waktigiisii yimi. Fekerkanina feker maalin intuu yimi maalintii kacay ma aha. Waa loo soo jabhadeeyey, waa loo soo dib jiray, waa loo soo habeen dhaxay, waa loo soo dhaawacmay,